Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qeybta labaad ee barnaamijyadeenna aan sida joogtada inta badan diiradda ku saarayno wararkii ugu dambeeyey dagaalka galay maalintii afraad ee u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isku dhinac ah. Waa 3da bisha Maarso sanadka 2026. Qaybtan inta badan falanqeyn ayaan ku eegi doonaa iyo warbixinada ay warbaahinta qorayso, kala qaybsanaanta Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, goormo ayay dagaalka kusoo biiri karayaan, waa maxay dhulgariirka siyaasadeed iyo waxyaabaha la filanayo. Warbixinada ay inta badan ay warbaahinada qoreen ayaan diiradda ku saari doonaa, iyo gabyaaga iyo qoraaga reer Falastiin Tamiim al Barquuti waraysi dheer uu siiyey telefishinka Aljaziira oo inta badan uu kaga hadlay sida Israa'iil iyo Maraykanka ay ugu guuldareysteen iskudaygooda ah inay dib u qaabeeyaan Bariga Dhexe. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Qeybaha ugu dambeeyana wararka soo kordha ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku horumarno warbaahinta Israel. Waxay inta badan diiradda saareysaa oo ay falanqeynayaan dagaalka ka socda gobolka 72dii saacee lasoo dhaafay, dalalka uu ku baahay oo ilaa iyo 11 gaaraya, goobaha la bartilmaameysaday iyo warbixin ay ciwaan uga dhigeen dhulgariirka Bariga Dhexe ama Khaliijka. Markaad eegto marka, waxay inta badan diiradda saarayaan gobolka dagaalka ka socda inuu noqday dagaal caalami ah oo keliya hadda aanan ku koobnayn Iiraan iyo dhinaca kale Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca, laakiin dagaalkii uu ku baahay guud ahaan gobolka, caalamkana aad moodo in saameyntiisa durbaba uu gaaray kadib markii la xiray Marinka Hormuz oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday xitaa markabka usoo dhawaada inay bartilmaameysan doonaan. Wadamada qaaradda Yurub qaarkood way diideen inay dagaalka qayb ay ka noqdaan. Marka aad eegto dagaalka hadda wuxuu soconayaa muddo 4 maalin ah. Haddii maalmo kale ilaa 4 uu ku darsadana, xaaladda fara ayay kasii bixi doontaa. Dhaqaalo badan ayaa maalintii la khasaaraya, si gaar ahaaneed gantaalada la adeegsanayo oo labada dhinacay khasaare ay dareemayaan. Iiraan diyaarada drones ah oo badan ayay inta badan ku mashquulinaysaa nidaam difaaceedyada Maraykanka ee yaalla gobolka, sida nidaam difaaceedka THAAD iyo sidoo kale Patriot. Dagaalkii 12ka maalin socday ee sanadkii 2025 waxaa la xasuustaa sababihii loo baajiyey ama loo joojiyey in qeybta ugu weyn ay ahayd hoos u dhaca nidaam difaaceedka, iyadoo la doonayo in qorshayaal kale lala yimaado. Hadda markaa warbaahinta Israel waxay taagan tahay dhulgariir kale ayaa suuragal ah inuu gobolka Bariga Dhexe ka dhaco. Muddo 2 sano ah gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu la daaladhacaya dagaalkii Marinka Gaza ilaa Israa'iil, Lubnaan ilaa Yemen, inkastoo markii dambe bishii Oktoobar ee sanadkii ina dhaafay heshiis la gaaray, heshiiskaas oo ilaa iminka caga buuran aana ku taagnayn. Hadda marka waxaa laga baqayaa mar kale dhulgariir kale marka la eego qiimeynta gobolka iyo dagaalka, oo dadka qaarkii ama falanqeeyaasha qaar ay aaminsan yihiinba in hadda bilow uu yahay, marka la eego dowladda Iiraan oo weli ku adkaysanaysa inaysan wadahadal doonaynin iyo qaar ka mida dowladaha gobolka oo ka shaqaynaya sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Gabyaaga iyo cilmi baaraha siyaasadeed ee reer Falastiin Dr Tamiim al Barquuti, oo ay iska dhaleen hooyo Masaari ah oo iyadana qoraa ahayd iyo aabe Falastiini ah oo gabyaa ahaa, waxa uu xaqiijiyey in dagaalka hadda socda ee Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka ee garwadeenka ay ka yihiin in keliya uusan ahayn mid ka dhana dowladda Iiraan, laakiin waxa uu ku tilmaamay in qorshaha uu yahay barakicinta dadka shacabka ee reer Gaza, qorshahaasina lagu fashilmay. Tan iyo fashilkaas wixii ka dambeeyena waxaa laga shaqaynayay sidii dagaalka loo sii wadi lahaa, islamarkaana loo gaari lahaa ahdaafta Israa'iil. Falanqeeyaal badan oo reer Maraykanna waxay aaminsan yihiin in Israa'iil daraaddeed dagaalkan loo galay. Maxaa loola jeedaa horta marka hore dib u qaabeynta gobolka oo inta badan ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku celinayay? Waxaa loola jeedaa in la wiiqo ama la bedelo nidaamyo kasoo horjeeda Israel, sida wixii dhacay 2003dii dagaalkii Ciraaq lagu qaaday, in la burburiyo awoodaha kasoo horjeeda Israel sida Xisbullah, Xamaas iyo Iiraan, in la xoojiyo isbahaysiga Abraham Accord oo dowlado badan oo Carbeed ay kusoo biiraan, iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodeed ee gobolka, Israa'iilna ay doonayso inay noqoto cidda uga awooda badan gobolka Bariga Dhexe. Waxyaaba qaar waa lagu guulaysta marka la eego qodobadaasi, qaarkoodna waa lagu fashilmay. Marka qoraaga ee reer Falastiin oo Albarquuti wuxuu taagan yahay Demoqraafiga, yacni Israa'iil maadaama ay aragtay in laga dad badan yahay, waxay ku qasbanaatay inay dagaallo badan ay keenaan si dadkaasi ugu yaraan loo wiiqo ama loo yareeyo ama ugu yaraan looga barakiciyo deegaanadooda. Wuxuuna warbixintiisa kusoo gabagabeeyey arrintaasi waa lagu fashilmayaa, waana lagu fashilmay. Marka aan eegno dalka Maraykanka, waa la kala qaybsan yahay. Maxaa lagu kala qaybsan yahay? Saddex arrin xisaabaadka kuma jirin dagaalka markii la bilaabayay. Waa tan koowaade, xisaabta laguma darsan in Iiraan haddii laga dilo hoggaanka ugu sarreeyo oo Khamenei uu ugu horeeyo in ay sii jiri doonaan, awooddoodana ay sii socon doonto. Waa tan labaade, xisaabaadka laguma darsan in Iiraan ay weerarka gaarsiin doonto dowladaha Khaliijka iyo xulafada Maraykanka ee dhanka gobolka, oo waxaa keliya xisaabaadka qayb ka ahaa inay suuragal tahay bartilmaamaysiga maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka iyo gudaha Israa'il. Waana sababta nidaam difaaciidyada ugu badan deegaanada Mediterraneanka loo geeyey iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka qaarkood sida dalka Jordan ama Kuwait. Arrinta saddexaadina waxay tahay, marnaba xisaabaadka laguma darsan in dowladaha qaaradda Yurub ay ka kala dhuuman doonaan taageerada Maraykanka si dowladda Iiraan dagaalkeeda ay qeyb ay kaga noqdaan, walow markii dambe xitaa Madaxweyne Trump isaga uu xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu yacni ka niya jaba bilowgii, ugu dambeynna cadaadis la saaray darteed uu ogolaaday in la adeegsado saldhigga Diego Garcia, inkastoo Ingiriiska laga warhayo taageerada inta badan uu siiyo Israa'iil. Sidoo kale arrinta ku saabsan inay reer Yurub ay ka kala carareen inay Iiraan dagaalkeeda ka qayb noqdaan, waxaa tusaale ugu filan dalka Spain oo gebi ahaanba diiday in saldhigyada Maraykanka ee halkaasi ku yaalla la adeegsado iyadoo Iiraan la duqaynayo, waxayna taasi keentay in 17 diyaaradood ilaa 16 diyaaradood oo Maraykanka u lahaa in Spain laga kaxeeyo lana geeyo dalka Jarmalka. Sababta ay dowladaha qaaradda Yurub sidoo kale ay u diideenna waxaa qeybka cashirkii ay ka barteen dagaalka Ukraine iyo sida Madaxweyne Trump inta badan reer Yurub uu weerarka ugu qaadi jiray, iyagoo bilaabay inay isku tashadaan. Kala qaybsanaanta gudaha Maraykanka markaan eegno, marka Koongareeska markaad joogto, waxaad moodaa in lagu kala qaybsan yahay dagaalka hadda ka socda dalka Iiraan. Dimuqraadiyiinta 100% way kasoo horjeedaan dagaalka Iiraan lagu qaaday. Jamhuurigana laba ayay usii kala qaybsameen. Qolana way taageersan tahay dagaalka, waana qolada uu hogaamiyo xildhibaanka lagu magacaabo Graham oo si weyn isugu fiican yihiin Madaxweyne Trump, halka qolada kalena ay kasoo horjeedo Thomas Massie ninka lagu magacaabo, waa uu diidan yahay. Waxaana ninkan uu ahaa dadkii yani soo saaray warqadihii fadeexadda Epstein loogu magacdaray, dadkii banaanka keenay. Xisbiga kale ee Dimuqraadiga ayuu ka tirsan yahay, may xisbiga Jamhuuriga ayuuna ka tirsan yahay. Wuxuu qabaa aragtida ah marka lacagahan tirada badan ee lagu gubaya dagaalka haddii dhinaca kale loo isticmaali lahaa, Maraykanka dhaqaale ayuu samayn lahaa, laakiin hadda dagaal ayaa loo adeegsaday, lacagtaasina ma soo laabanayso. Sidaas ayuu aaminsan yahay. Sidoo kale dadka waxaa u sawiran dagaalkii Ciraaq oo kale, sinaariyadii dheereed iyo Maraykanka in dagaalka uu ku dheeraado, fadeexad weynna uu la kulmo. Iyadoo taas uu ka jawaabaya Madaxweyne Trumpna xalay waa tii uu lahaa ciidamo dhanka dhulka ah uma diri doono dalka Iiraan, laakiin cid naga hor istaagaysa ma jirto. Dagaalka inuu dheeraado waa waxyaabaha laga baqayo. Sidoo kale waxaa ilaa iminka aanan lahaynin cidda soo gabagabayn karta dagaalka, yaa warqadii dagaalka lagu dhammayn lahaa gacanta ku hayo. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka shalay waa uu hadlay oo wuxuu yidhi annagaa dagaalka soo gabagabayn karno, laakiin waxaa ka daba hadlay Cali Larijani, xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Si cadna wuxuu u sheegay dagaalkan inuusan dhammaad lahayn, iyagana ay diyaar u yihiin dagaal waqti dheer qaata. Marka ilaa iminka qodobkaasina gacanta laguma hayo. Maraykanka marka la joogana waa lagu kala qaybsan yahay. Aan usoo laabanno marka macluumaadka ku saabsan goorma ayuu Shiinaha dagaalka kusoo biiri karayaa, siday dowladaha kale u arkaan, maxaana sababay diyaarad daroon ah oo qiimaheedu jaban yahay in nidaamyadii difaaci Maraykanka gebi ahaanba ay qaban waayaan. Su-aalahaasi iyo su-aalo kale oo dhowr ah waxaa la weydiiyey sarkaal ciidan oo Douglas Macgregor lagu magacaabo, sidoo kalena ahaa la taliyihii wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka sanadkii 2020-kii. Waxaad moodaa si gaar ahaaneed inuu diiradda u saaray fashilka Maraykanka iyo Israa'il ee arrinta dagaalka, cawaaqibka arrintan ka dhalan kara iyo sida doolarka Maraykanka qiimo beel ugu imaan karo inta dagaalka uu socdo. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi 27 saldhig ayay Iiraan bartilmaameysatay iyo dekado ku yaala Bariga Dhexe, laga bilaabo saldhigga Incirlik oo Turkiga ku yaala ilaa Dubai oo Khaliijka ah. Taasi waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in dagaalka si rasmi u noqday dagaal goboleed. Cawaaqibka tallaabooyinkani ka dhalanayana weli si fiican looma fahamsana, buu yidhi. Waddamada qaaradda Yurub sarakoc weyn ayaa ku yimid qiimaha shidaalka, maxaa yeele waxaa laga baqanayaa saahida saliidda in la carqaladeeyo, oo hadda durba way ku dhawaaqday dowladda Iiraan in marinkii Hormus la xiray. Waxaana sidoo kale laga baqayaa $200 qiimaha shidaalka inuu gaaro fuustadii.
Waxyaabaha uu su-aasha ka keena waxaa ka mid ah sidee nidaam difaaceedkii Maraykanka ee ugu qaalisanaa dunida uu u qaban waayay diyaarad aan qaali ahayn oo drone ah oo Iiraan ay soo dirtay keliya. Wuxuu yidhi xitaa dalalka Khaliijka gantaala laguma weerarin, diyaarada drones oo keliya ayaa lagu weeraray. Waxay burburiyeen garoomo diyaaradeed, xarumihii duulimaadka ee dowladaha Khaliijka. Ganacsi badan iyo shirkado badan ayaa Imaaraadka Carabta ku yaala oo malaayiin Hindi ayaa halkaasi ku nool, ayuu yidhi. Kumanaan reer Yurub iyo Amerikaan ayaa sidoo kale ku sugan ee wadamada Khaliijka, halkaasina ku xanibeen. Waxaana sabab u ah, buu yidhi, diyaaradda yar ee drone ee ay Iiraaniyiinta farsameeyeen. Korneelkan marka wuxuu sidoo kale si cad u sheegay in dagaalka si wada jira uusan u bilaaban oo Maraykanka iyo Israa'iil oo isla socda aysan dagaalka bilaabin. Wuxuu yidhi marka hore dagaalka waxaa bilaabay Israa'iil, iyadaa duqaynta geysatay, kadibna Maraykanka dagaalka sidaas ayuu ugu soo biiray. Halkaas marka wuxuu ku caddaynayaa in danaha Israa'il oo keliya dagaalka loo galay oo dan Maraykan marnaba dagaalka qayb aysan ka ahayn. Waxaan arki karnaa, buu yidhi, inay tani isku rogi doonto dagaal waqti dheer qaata. Dowlad maalgelisa argagixisada Iiraan ma ahan, buu yidhi, halka laga eegayana ma ahan, buu yidhi. Waa in Bakistan iyo Suuriya la eega, halkaas ayaa argagixisada laga maalgeliyaa ama ugu yaraan laga taageeraa, ayuu leeyahay. Waxaad moodaa inuu dhinaca Sunniga markaan farta ku fiiqayo. Dagaalkan wuxuu ku saabsan yahay, buu yidhi, danaha Israa'iil, Maraykankana dani uguma jirto. Wuxuu sidoo kale si cad sheegay in Maraykanka dagaalkan uusan sii wadi karayn sabab la xiriirta, buu yidhi, waxaa go'aya oo gebi ahaanba dhammaan karaya zaadkii Maraykanka iyo ciidankiisa, maxaa yeele dekedihii la isticmaali lahaa gebi ahaanba waa la joojiyey, marinadii la mari lahaana gebi ahaanba waa la joojiyey, dhanka hawada oo keliya ayaa u furan. Yurub si dhaba uma doonaysa, buu yidhi, in Iiraan dagaal lagu qaado. Xitaa Iiraan halis uma arkaan, buu yidhi, dowladaha qaaradda Yurub. Haddii dagaalkan ay ku lug yeeshaanna waxay halis gelinayaan nafsadooda, waana taasi midda keenaysa, buu yidhi, inay reer Yurub gadaal ay u gurtaan, iyagoo khibrad ka qaatay dagaalkii dalka Ukraine. Waxaan ka walaacsanahay, buu yidhi, waxa Shiinaha iyo Ruushka ay samayn doonaan. Iiraan waxay xubin buuxda ay ka tahay wadamada BRICS plus la isku yidhaahdo, oo Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha iyo qeyb ka yihiin dowladihii ugu horreeyay ee aasaasay iyo South Africa. Sidoo kale Iiraan waxaa maalgelin xogan ku sameeya Shiinaha marka la eego mashruuca Belt and Road Initiative. Turkigana sidoo kale wuxuu doonayaa, buu yidhi, inay Iiraan sii jirto. Arrimahaasoo idil marka la isu keeno, Maraykanka waa fashilmayaa, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in qariirada gobolka isbedeli doonto dhaqaale ahaan. Arrintan masiibo weyn oo Maraykanka ku taagan ayay noqonaysaa. Doolarkii waa uu sii tabarbeelayaa, inta dagaalka uu sii dheeraadona doolarka Maraykanka dhulka ayuu sii geli doonaa, buu yidhi. Iiraanna waxay u muuqataa mid aad uga xoog badan sidii hore, maadaama ay keliya tahay ujeedadeedu inay iyada sii jirto. Xisaabaadkii la isku dhibsadayna gebi ahaanba meesha ayay ka baxeen, halka Maraykanka iyo Israa'iil ay filayeen, buu yidhi, guul deg dega, laakiin taa ma aysan dhicin. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, marka Maraykanka inuu zaadka ka go'i doono, dekedihii la isticmaali jirayna gebi ahaanba aysan jirin, maraakiibtii la burburiyey, Badda Cas iyo Marinka Hormuz la yidhahda ay xiran yihiin, gantaalada dowladda Iiraanna ay ku socdaan xawaare aada u sarreeya oo xitaa awoodda nidaamyada difaaca ee Maraykanka ka baxsan. Taasina caqabado waaweyn ayaa ka dhalan doona. Iiraan ma burburi doonto, xitaa dilka hogaamiyaha dowladda Iiraan saameyn kuma yeelan doono nidaamka taliska, maxaa yeele, buu yidhi, nidaamka taliska ee dowladda Iiraan ma ahan mid shaqsi ah, waa mid ballaaran oo adkaysi ayay muujinayeen xitaa markii la dilay Ayatullaahi Khamenei. Wuxuu yidhi Israa'iil hal wadda ayaa u furan oo ah inay isticmaasho hubka nucleerka. Haddii ay isticmaasho si ay u joojiso weerarada dowladda Iiraanna, xaaladdu faraha ayay ka bixi doontaa, wax walbaana way isbedeli doonaa, buu yidhi. Markaasna Ruushka iyo Shiinaha ayaa arrinta si toosa usoo faragelin kara, taasina waxay keeni doontaa dagaal caalami ah. Waqti xaadirkan Ruushka iyo Shiinaha waxay eegayaan, buu yidhi, isbedelada waaweyn ee ka dhacaya gudaha dalka Iiraan. Kama maqna, laakiin taageero military oo toosa ma siinayaan dowladda Iiraan. Heshiisyadii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo dowladda Iiraan ay galeenna wuxuu ku tilmaamay inaysan la mid ahayn sida kuwa gaashaanbuurta NATO oo kale, laakiin haddii danaha Iiraan iyo Ruushka ee dowladda Iiraan la bartilmaamaysado, wuxuu yidhi, dowladahani kama maqnaan doonaan. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay inta aan qaybtan iyo tabintan ku guda jirnay. Duqeymaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan way sii xoogeysanayaan. Iiraan iyo Maraykanka guule ayay kala sheeganayaan. Maraykanka wuxuu leeyahay xarumihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada badda ee dowladda Iiraan waan burburinay. Iiraanna sidaas oo kale waxay sheegtay in taliskii Maraykanka ee dalka Baxrayn gebi ahaanba ay burburiyeen.
Israa'iil waxay sheegtay inay isku diyaarinayso dagaal socon karaya muddo toddobaad. Sidoo kale qaraxyo waaweyn ayaa waabarigii maanta laga maqlay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, dhanka Lubnaan gaar ahaan koonfurta sidaasi oo kale. Iiraanna dhankeeda waxay shaacay ka qaaday in Maraykanka iyo Israa'il ay duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Dezful iyo gobollo kale oo dhaca dhanka galbeed magaalada Kermanshah lagu magacaabo oo dalkaasi Iiraan ah. Sidaasi oo kale dhanka Ciraaq dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay. Xalayna gantaaladii ugu xooganaa ayaa Israa'iil lagu weeraray, iyadoo oo muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan goobo badan oo gubanaya. Dhinaca kalena ciidanka Israa'iil ayaa sheegay diyaarado daroonaysa inay ku wajahan yihiin magaalada Qudus iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ka tirsan. Nidaamka seeriga digniinta ayaa meelo badan isqabsaday. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.